Meel kasta oo iga dhegeysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idin mudanayaal iyo marwooyin, beelweynta Garxajis, meel kastoo dalka iyo dibadda ba iga dhegeysanaysaan, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Hawla waa intii hore aan idinku sheegay, nihaayadina waa intii hore aan idinku dhiibay. Haddaba maqlaysaan, waa laga yaabaa dad damacleyda inay si yidhaahdaan Liibaan wuu degdegaya. Waa laga yaabaa qaarkood inay idinku yidhaahdaan waa macangeg oo waa keligii taliye. Waa laga yaabaa nin dalle inuu yidhaahdo muxuu ahaayey dhaqaalaha in la mideeyo muxuu uga jeedaa? Waxyaalahaas oo dhan waxaynu soo dhaafnay weeyaan. Runtii mar walbana nihaayadda iyo xaqiiqda ina ogaataan baa muhiima oo ku go-aan qaadataan. Go-aanka beesha shaksi baan ka ahay runtii, oo dee talo beeli leedahay kama go'do Liibaan, kamana go'do idaacadda Radio Alcadaala, laakiin waxaan aaminsanahay ma qariyo mana caddeeyo mana waxa weeye iyo positionkan ka taaganay xaalad walba midaaheedu ka cad yahay weeyaan oo nihaayadoo kaba dambaysa. Haddaba maqlaysaa, runtii kooxda dabaal joogtaysa waan la dabaal joogteeyaa, kooxda ciyaar wada waan la ciyaaraa, kooxda dangaara wadata teenaanu ka wadanaa oo qadiyadda guuda. Waxaan aaminsanahay Garxajis mida xora oo qadiyadiisa runtii u madax bannaan oo u xora, taana in cid loo daba fadhiisto marnaba ma aaminsanin. Waa qadiyadii positionka kaleerka idaacadda Radio Alcadaala. Xalay waxaan idiin sheegay in dhaqaalahoo dhani mid yahay, 99% hal meel aynu ka wada maamulayno oo meel lagu wada jiro, oo 99.9% dhaqaalihii dal waliba uu gacanta ku hayo, aynu waxa weeye ku fushanayno howlaha masiiriga ee beeshani ay leedahay, iyadoo transparent oo dalalkoo dhan is wada ogyihiin ayaa hal meel waxa weeye laga maamulayaa, oo arrintaasi ay noqotay mission accomplish. Mahaddeedana waxay iskale intii kasoo shaqaysay iyo intii qayb ka qaadatay iyo intii aqbashay in Garxajis mida loo helo dhaqaalo mida oo aan cidina sallad khaasa u dhiganin, tiim gaarina aanay tishuush furin, odayaasha talada aynu kala soo baxsanayna aan dib loogu celin, oo ay selaan dareenka shacabka, dhaqaalaha, midnimada beesha iyo ummad xora oo taladeeda u xora. Odaygii waddo qaldan la yimaado loo sheego runta oo la yidhaa maya, waanu diidnay, waxaanaan liqi karayn taarana lama liqsiin karo oo waynu dee ma aqbalayno, yeeli mayno. Taas waa war cad oo nihaayada oo kaba dambaysa. Mar walbana waxa iska leh qadiyadan shacabka iyo beelweynta Garxajis iyo dareenka ay aaminsan yihiin. Qadiyad waloo lala yimaado xaggan iyo xagga iyo xag walba ka timaada, iyagaa kala masiirkooda kala qaadanaya oo leh aragtida kaba dambaysta iyo wixii ay ka aaminsan yihiin toodaa shaqaynaysa oo qasaba. Tu Caddaguda shaqayn mayso, tu Liibaan shaqayn mayso, tu Inacira shaqayn mayso, tu Faysal Cali Waraabi shaqayn mayso, cid kalena iskaba daa in loo dhiibo. Ta dadweynaha beesha ayaa shaqaynaysa oo mandate oo qasaba. Taasi hadday tay ta uu Suldaan Cadde Gudiyeyna madar wadaan, ahlan wa sahlan. Taasi hadday tay tu loo dhiibay Habar Jeclo beeshu raalli ka tay, ahlan wa sahlan, iyadaa go-aankaa leh. Madaba maqlaysaan? Laakiin inaan dareenkayga cabiro oo positionkan ka taaganay mar walba cabiro oo aragti wal iyo nihaayad wal iyo go-aan waloon ogahayba aragtidayda iyo go-aankayga ka cabiro, taa cidna u daba fadhiisan maayo. Marka haddii niman ka xanaaqaan inta badan go'aamada shakhsiyanka ee aan anigu ka taaganay positionada, waa nihaayad. Hadaa maqlaysaan, laandheeraanu dowladahanan waxu qarin qaar dowlad sheegtaiyo maamul, qabiilkayga iyo qabiilka kala toona waxba u caddayn maayo. Qalad iyo gaf bay ahayd saan xalay idiin sheego, xisbi saddexaad may ahayn in Suldaan Cadde Gude Habar Jeclo ku wareejiyo taladeenna. Waxa taladeenna Habar Jeclo aynu ku wareejin lahayn haddaynu Suldaan Xasan iyo beeshiisa ishaysano, isma haysano. May ahayn inaynu inagu ishaysanay beelweynta Habarawalo 1954 iyo 53 iyo 40yadii aynu ku jirno, oo beel kalena soo dhex galayso oo laleeyahay colow hubka jooja iyaga iyo inagaba. Laakiin waxay ahayd arrimo siyaasi oo laysku haystay, axdi dhaqameedkii lagu ballamay oo lagu kala tegey. Waana xaalad masiiriya ku jirtaana marka meelahan oo kale lasoo gaadho nihaayadda inaan idiin dhiibaan jecelahay. Kii liqaya iyo kii uu degdegayle iyo kii faaliyeyle iyo kii nin waalanile, sidii 2017kii markaan idaacadda idiin furayey, waxyaalahaasi muhiim maaha. Haddaa maqlaysaan, laakiin inaad ku go-aan qaadataan oo jaamaca waa idlaan. Haddaa maqlaysaan, kii diidaana isagaa biyaha siduu qurqurinaya subaxa garanaya iyo koobka caanaha, laakiin nihaayadda inaan mar walba idiin dhiibaan jecelahay. Haddaa maqlaysaan, run baa laygu imaadaa, ninkaanu isla haysanaana run baa uu igu yimaadaa, beelaha toddobada ee bahay doorna run bay igu yimaadaan. Garxajisna qasab buu ku liqayaa runta. Anigu idin liqsiin maayo, kuwa idiin wada idin liqsiinaya. Soo haddaa nihaayadda caadi u maqli maysaa. Marka qof waliba wuxuu doonaya isagaa positionkiisa iyo go-aankiisa leh. Taan taaganaya, taan idinkula talinaya, Tala xaq baan u leeyahay inaan dhiibto, beeshaan ka mid ahay, sumcaddaydaa ku jirta, karaamadaydaa ku jirta, waana to aan dadweynahoo dhan taladaas siinayo. Waa tii hore aan idinku waday, iminkan aan idinla berber taaganahay. Dareenkiina laydinku hogaaminaya oo ay qasabtay in kiina uu ka shaqeeyo dalka, maaha kayna Biixi. Deegaankan idinkaale, sumcaddan idinkaale, karaamadan idinkaale, sharafta idinkaale, wixii aa go'aansataan ayaa laydinku hogaaminaya. Gaf bay ahayd in salaadiin Habar Jeclaa iyo caaqila Habar Jeclaa soo fadhiistaan oo yidhahdaan beel baanu mandate ka sidnaa. Beesha beel ismay haysan, isma haysano Habar Awal. Namaydaan dhexdhexaadinayn Suldaan Xasan oo mandate maydaan soo qaadin, Cadagudana mandate maydaan soo qaadin. Ma joogno 1954-radii iyo dagaaladii casri jaahiliga ahaa ee laba beelood beeli dhexdhexaadinaysay. Ducaadii waa maqlaysaa. Kamaanaan hadal arrinta xisbiga UCID, Wadan iyo Kulmiye wixii la odhan jiray ee meesha ka baxay, qadiyadeeda iyo masiirkeeda. Idinkaanay ahaayeen kuwii odayaashayda ku qanciyey, annagaa idinsoo saarayna, waa guulaysanaysaan, ururada gala. Go-aankii ururada ahaa ee aan dagaalka culus ka galay, ee xaaja maanta halka ay marayso, ee Suldaan Cadagudiyena Madar meel ay kasoo qabtaan ay la'yihiin, waxaan filayaa de ka dhex toos bay ahayd oo talada Habar Jeclo daaha dabadiisa ugu jirto ayay ahayd oo ka dhex toos ah. Xaajana halkaasay maraysaa. Mid baan se idiin sheegaynaa, Habar Jeclo ay dib loo laaban maayo. Eedaana idinka idinkuma haysto oo ixtiraam bay iga mudantihiin oo sharaf bay iga mudantihiin oo karaam bay iga mudantihiin. Go-aankiina iyo ciddaa dabraysaan iyo ciddaa hoosaasinaysaan waa kuwa idiin shaksiyana, laakiin waxaan anigu aaminsanahay inaad Cadda Gudayena Madarba gacanta ku qabsateen oo aa ururo ku dhawaaqaysaan, iyagana deetana ay leeyihiin Somaliland oo dhan ururo isku waafaqday aanu qaadano, aad la qurxinaysaan. Arrinta ururadana idinkaa keenay, go-aankan iyo masiirkan idinkaa lahaa, idinkaa beeshayada ku dhiirigeliyo yidhi waanu idinsoo saaraynaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii beeshayada aad la rabtaan dariiq wanaagsan oo waxaa daaha dabadiisa ee riwaayadda aa matalaysaan aad la rabtaan, waxaa odhan laydeen beeshani waxay xaq u lahayd carruurtooda ciddii laysa in looga jawaabo, waxay xaq u lahayd 32 sanno waxaa loo hortaaganya in laga jawaabo. Muuse kumaydaan soo casuunteen Burco, qayb annaga naga midina kumaydaan qasabteen rabitaanka isagu uu rabo inaad ku sandullaysaan Ciro iyo Caddagude iyo ina Suldaan Madar oo aa hor dhigtaan. Waxaa odhan lahaydeen doorashadii madaxtooyada Noofembar baa lagu ballansanaaye, iyada ha la qabto. Haddii labadiina dhinacbaha ka tanaasushaanna, waxaa odhan laydeen doorasho isa saara ayaa dalkan badbaadinaysaa. Ee ma aha inaad tidhaahdaan annagaa idiin taagan, annagaa qarash idiin hayna, annagaa ururada idin soo saarayna, annagaa waxa weeye Muuse daaqadda ka saarayna. Muuse daaqadda haddaa ka saaraysaan, subaxuu ka jilicsan yahay ma jirto, subaxuu ka fudud yahayna ma jirto, subax uu ka baa'ilahsan yahayna ma jirto. Diyaar baydaan u ahayne ina Kaahinina inaa kursiga saartaan, ina Caddagudiyo ina Madarna addaaha dabadiisa ugu jirtaan oo baabiisaan ayaa go-aankan ku gaadheen. Iyaguna iminka way soo fadhiisanayaan. 2015-kii markii aanan babaxay ee Nairobi ka degay, waxaynu isku qabsannay Caddagude iyo ina Suldaan Madar inay yidhaahdeen ururaa la qaadanaya, oo aniga personally aan isku qabsannay, oo ay yidhahdeen dadweynaha u sheeg oo ka dhaadhici. Horena waan idinku sheegay, taa idinku celin maayo. Haddaba maqlaysaa, waxaana la soo qaatay kuwa Burco jooga, kuwa Ceergaaba jooga, kuwa Hargeysa jooga iyo inta odayaalay Garxajisa. Sababtan oday dagaal igula jiro ayaan idiin sheegaya, oo ay iyagu ku soo qanciyeen ina Suldaan Madar iyo ina Caddaguda in ururada la qaato. Maantana waxaa laynoo soo marayaa daaha dabadiisa. Haddaba maqlaysaa, daaha dabadiisaa laynoo soo maraya arrin ay Habar Jeclo iyadu u ololeynaysay oo ay ku guulaysatay Suldaan Madar iyo ina Caddagude ayay ku dhawaaqaysaa, ururo idinku dhawaaqaysaa, inamadaasna inay soo degaan, ururano la galo. Arrintaana waxaa wadaa ina Suldaan Madar iyo ina Caddagude. Iminka idinmaan sheegin, maalin horaan idin sheegay, waan idinku celiyey arrintan inaanay raalli ka ahayn, ka hadal inamada taageerin, dhaqaalo keena aanay idin odhanaynin, idin berber taagnayn. Shalayna waxay idinku yidhaahdeen sidii inan yaroo la bixinayo ayaanu sagaal caaqil iyo suldaan Habar Jeclaa idinku wareejinay. Haddaa maqlaysaa? Markaa dee anigu waxaan idin leeyahay ina Suldaan Guuleed ku daba fayla, afartii Habar Jeclo ayaa idina shan ku tihidiin. Haddaa maqlaysaan, ba Habar Xabuushaynu noqonnay. Anigu reer Garxajisoo madax bannaan ma arko. Sababta igu wareejiyeenna waan idiin sheegayaa, in wixii lala macaaneeyo oo yidhahdaan qoladaa ururada dadweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ururka u codeeya, annana aan berber istaagaynaa. Taladii markaanu aragnay caqligii Habar Jeclaa lagu kala baxay, ururada gala. Nimankana ay yidhahdaan dhinac waliba way naga soo istaageyne, dadweynow de aynu ururada iska galno, iyagoo markaa u arka in cimrigii Muuse ku dhex noolaanshaha doorashadan iyo doorashada lasoo gaabinayo. Soo dacaadii uba maqlaysaan, waxaa laydinka qariya nacallaa been ku yaal.
Oo Ilaahay baa yidhi: "Alayna naclat Allahi cala alkaadibiin." Nacdali maayo cidna, beenta Ilaahay baa nacdal ku soo rogay jalla sha'nuhu. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaan leeyahay, nimanow, de labadii qadiyadood way isbarbar socdaan. Mid waa tii fawdada haydeen idinka dhex furay. Haddaba maqlaysaa? Ku dhawaaqiinii habsaamisay oo waa fawdadii aynu isla ogeyn ina Suldaan Madar iyo ina Caddo Gudow. Midna waa rabitaankii dadweynaha oon anigu dadweynahaasun ka mid ahay. Midna waxa weeye go'aankii Habar Jeclo idin siisay ee iminkana la hamiye dig leedahay. Midna waxa weeye midaan weligii laydinku ilaabaynin oo sidii inan yare la bixinayo walaayadeeda aa ku wareejiseen, sagaal caaqiloo Habar Jeclaa nagu wareejiseen. Waxaan leeyahay, waxaa wareejisaanba ma jirto. Dadku waa kuwii idinka tegey. Anaa kow aha, aniga maydaan suldaani ahayn, labadiinuba idan guddoomiye ahayn. Ciddanaa wareejinaysaan waa ayo? Ma ciidanka buurta saaran? Dhaqaalahana hortiinbaan kasii fikiroon dagaal gala. Saaka dal walba conference baan ku wada jirnaa, dhaqaalahoodii gacantay ku hayaan. Inamadana ma maamushaan, mana soo dejin kartaan. Lacagtiiyo saanadiina waa dadweynihii lahaabaa u haya oo gacanta ugu haya. Dhaqaalihii dadweynuhuna waa xora, waa madax bannaanye. Nimanka Burco fadhiya waa nala soo weeraray ee subax walba rasaasta isku ridaya ee lagu ballamiyey in dhaqaalaha laga duwo, halayna soofaa la weeraray, halayna qulumbaa la weeraray, oo guddigaa kula jiraan, waa la socdaan, waa number one. Sababaha dhaqaalaha ugala baxsadayna iyaga ka mid a. Soo caadi ma maqlaysaan? Waa number one. Haddaanay kula socon, ha soo fadhiistaan oo ay yidhahdaan go'aanka iyagu waa meel, wax doorasho isa saar ka hooseeyaa ma jirto, ama waa lagu kala tegayaa. Sidaa loo kala tegay buu nin waliba tiisa wadanaya. Hadda ha idiin soo fadhiistaan. Inta Ceerigaaba joogta haddaanay ku waafaqin oo nifaaq iyo munaafaqad idinku wadaynin, nin waliba adeerkii inuu raalligeliyo maaha. Raalligelini meeshan ma taallo. Waxa taalla qadiyad masiiroo Garxajisa. Haddii iyaga aad raalli kaga noqotaan, waxaan idin leeyahay dhammaanteen waynu israacaynaa. Aniguna shaksi yar baanahay, waan idin raacaya. Dagaalka Muusena qaab kalean u gelaya. Soo maqlaysaana? Waan idinku qasbanay. Haddaydaan raalli ka ahayna, nihayadi waa intaa. Aqbali mayno waxay salaadiinta Habar Jeclo in Caddo Gude iyo Suldaan Guuleed soo gooyaan. Waa fawdo, fawdo, fawdo weeye. Soo maqlaysaan? Haddaa haddaba doonaysaan inaad ka guulaysataan oo aa intaa ka guulaysataan, dhaqaalaheennaa midaysan, waa quweynaysaan, jeebkaa gacanta gelinaysaan. Nimankaasina xor bay yihiin, la soo dejin maayo. Gacankudhiglayaashii bay haystaan. Shalay tole carruurteenna laayay. Waxa weeye cidi jawaab kamay bixinin. Ina Suldaan Guuleedna waxaan u sheegaynaa, walaayad kumaanaan dhiibin. Ina yaroo 45 jirood abtiutoo la bixinaya maaha Garxajis. Inaanay Habar Jecla dhashay oo la odhanaya abtigeed baa bixinaya maaha Garxajis. Hadaad maqlaysaa? Walaayad kumaanaan dhiibin. Ninkii maamulka hayay baan walaayadii Habarawal kuu dhiibin. Suldaan Xasan baan walaayadii Habarawal kuu dhiibin, oo waayo Habarawal iyo annaga waxba nagama dhexeeyaan. Ninkii aad meesha fadhiyeyna haddaad walaayad ka qaadayso, Faysal waa shaksi, Cirana waa shaksi oo xisbiya dadweynuhu leeyihiin bay ku jireen, Muusena waa shaksi. Shaksigaad walaayadda u qaadaysay kaasuu ahaa, laakiin reerkayaga waxba kamaad qaadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranay inaydaan walaayad sidanin. Ina Suldaan Madariya ina Caddo Gudaa sidataan waa laba shaksi. Wallaahi waa laba shaksi oo bilaahi waa laba shaksi oo aan idinku dhaaranno. Ma sidataan walaayad, ma sidataan walaayadda. Waxa sita shacbiga yaga, waxa sidata sumcaddayada, waxa sidata sharaftayada. Cid aanu ku wareejinaynaana ma jirto. Haddaad maqlaysaan, cid lagu wareejinayaa ma jirto oo loo dhiibay. Taasi waa intaa. Ina Caddo Gudana waxaan leeyahay, hablaha dhashay bixi oo walaayad u dhiibo hadday Habar Jeclaabti u tahay. Ina Suldaan Madarna waxaan leeyahay, haddaad nin Xirsi Cismaana tahay oo inantaada abti u yihiin Habar Jeclo, inantaada ku wareeji habeenka la guursanayo. Laakiin reer reer walaayad u dhiibta weligay ma arag. Reer reer talada u daba fadhiistana weligay maynaan. Amuuro siyaasi aynu isku haysanay, laba qabiiloo islaynaya maynaan ahayn. Halkay ka timi walaayadda Habar Jeclayna lagu wareejinaya? Xalayna halkay ka timi? Waan idin weydiinaya, ma xisbi saddexaad baa ina Caddo Gude? Hoy, xalay baan idin lahaaye, war ma xisbi saddexaad ba? Sababta haddaba walaayadda u wareejinaysaan baan idin sheegaya. Waa arrintii ururada. La liqi maayo, ila nin gabar ku wada fadhiyaynu inaguna ee dadweynaha maahiye. La liqi maayo. Candhuuftaada dib u liqina, Suldaan Guuleedow. Sagaalka Habar Jeclow candhuuftaada dib u liq. Ina Caddo Gudiyeyna Madarow liq. La liqi maayo. Ku dhacee dadweynaha ku horkeenaysaan, ku horkeenaysaan nimanka hamiye digle ee Burco fadhiya ee uu aadahaya ee guddida isku sheegaya. Waxaan idin leeyahay, haddaydaan ku jirin hadda TV-ga soo fadhiista. Ninku warkiisa waa caddeeyey. Muuse Biixi ee TV-ga soo fadhiista. Caddo Gud iyo Suldaan Madartuu aaminsanya, idina waa ogtiinana waan ogo, gambar baynu ku wada fadhinahay. Soo fadhiista TV-ga. Dadweynahani urur raalli kama aha inay kala daataan oy kala yaacaan. Aniguna raalli kama ihi.
Haddaba maqlaysaa, 6 sanaan bertaa u fadhiyey in reerkaasi mid noqday, qadiyadooda mid noqdaan, inaan inta saaruukh soo dhex dhigtaan la kala yaacay. Habar Jeclo ka soo shaqaysay oo idinku yidhahdeen maalkii annagaa idiin haynaa, codkiina annagaa idiin haynaa, taladiina annagaa idiin haynaa. Habar Jeclada wax idiin haysaa waa tii? Mayna ka Xirsiya nala fadhiya labada reer Raaga wataa? Ma ninkan reer Daahir ee City Plaza iyo jeegaantii dhisaya? Ma ninkii Muuse Abokor ee kahda watayba? Waa iyo Habar Jeclada inoo imanaysa mise Cimraan iyo Sumbuur baa caawa wadataan? Labadaasaa cidlo taagani oon tale la weydiin oo ah sideed qoyse. War ma Cimraan iyo Sumbuur baa nagu wareejisay? Seeshaan idin weydiinaya waa taa. Reeraarahan kale nin waliba go'aan buu samaysay. Innagu reer Raaga ma nihin, Xaashi iyo Kaahna ma nihin, Xirsina ma nihin. Xirsi waa xisbiyo tale iyo siyaasad baanu ku wada soconay markii ummadii meelu fadhiday, laakiin annagu Xirsi ma nihin oo Xaashi ma nihin oo ninka reer Daahir ee jeegaantii dhisaya ma nihin ee City Plaza fadhiya. Odayga Suulamadow ee Qolulugud ka hadlaya yidhi waa Garxajis iyo inta kale kaana ma nihin. Ina Suldaan Guuleedoo yidhi bahdilaad aan idinku qasbo oo taladu waxay noqotoon idinku taageeraya iyo Dahabshiil iyo saddex qof oo meesha socda inay inagu yidhaahdaan annagaa dhaqaalana idiin hayno, codna idiin hayno, idinsoo saarayna ururada gala. Waa inta go-aanka odayaashu ku qaateen. Waanan ogaa imise habeen baan idinku yidhi Guuleed, Guuleed, Guuleed dahaye naga dhex bax Suldaan Guuleedow. Ninka nimankan liqsiinaya ururada waa labadaa. Fadhigaa loogu taliyey ina Suldaan Madar iyo ina Cadda Gude. Taladaynu gacanta waxay ugu jirtaa beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo hadday waxay nala doonaysana go'aan cad bay qaadan lahayen, ay odhan lahayen inamadayada Gooja Cadda waanu kala soo baxaynaa, abtayaashay Dhulbahantana waanu waxa weeye miiska iyo gogol baanu dhiganaynaa. Haddaba maqlaysaan, dalkana in Gooja Caddana lagu gubo, buurta Gacanlibaaxlana lagu gubo diyaaruma nihin ee ha lagu soo noqdo xeerka ina Bixi wakbay ka odhan layd. Intaa miyay tiriyey wax idinla doonaysaa Habar Jeclo? Waa maya. Miyuu Suldaan Guuleed wax idinla doonayaa? Waa maya. Waxla doonkii iyo wanaaggii Habar Jeclo idiin waday ay liqeen Suldaan Caddo Gude iyo ina Suldaan Madar waxay noqotay ururada qaata ha laydin sanduleeyey. Aniguna haddaan nin waalan ahaa, adeerow, horta meeshii waxaan ka saaray maxay samayn karaan? Haddii maanta taladooda aa qaadataan, atleast maxay samayn karaan? Meesha way ka baxda. Haddaa qaadan weydaanna rabitaankiinaan idinkula shaqaynayaa oo anigu idinkaa inta diidan baan la mid ahay. Soo caadii ma maqlaysaan? Dagaalka dhaqaalaha la isku haysteena intaasunbuu ahaa, in taladaa dhaqaalaha la hoos keeno iyo in lagala baxsado ay dadweynuhu gacanta ku hayaan. Dal waliba dhaqaalihiisii gacanta ayuu ku hayaa. Dhaqaalaha beesha iyada hoos gelin maayo sagaal suldaan oo Habar Jeclaa iyo sagaal caaqil oo Habar Jeclaa. Cadda Gude waxba kalamaan cararin, ina Suldaan Madarna waxba kalamaan cararin. Shalay markay buurta tegeenna waxay u tegeen dagaal ha qaadina oo weerar ha qaadina oo bartaa fadhiya oo ma madrasad baa inamadu boarding bay gelayeen. Ina Suldaan Madarow isna wuxuu yidhi dagaal baan qaadaya oo waan xukumaya oo waan dilaya oo waan tooganayaa, soo dejiya. Haddaad maqlaysaa, ma inuu meesha ugu yimaadaad sugaysa? Nimanka bilaa gaadhiga ee labada laangurusale fiegaska kurta ka xidhan saaran insaanad iyo dhaqaalaba kuwan 100,000 ugu dhiibay aad akoonka ku haysataan Burco ee Siciid Qulumbiya sagaalka meesha fadhiya ay 100,000 ee dollar intay jeebka ku shubteen aa ku soo wada heshiiseen inaan dhaqaalahooda saani loo gelinin oo talada iyo dhaqaalaha reerkana aa dhinac u wada duwataan. Maya, goobjoog ka noqon maayo meel reerkani ku jabayo. Haddaa aqlaysaan, labayk allaahuma labayk baan ka taaganay. Idinka aqbali maayo, laydinka yeeli maayo, socon mayso, aqbali mayso. Haddaa maqlaysaan, ta dadweynaha soconaysaa. Haddaad dictator igu sheegaysaan iyo hadday igu sheegaysaan aragti meel fadhida, 11 sano ayaan shanna siyaasad idinkala shaqaynaya, madhalaysa oo macna ka keeni weydeen. 6 sanana reerkaa midnimadiisa meesha u fadhiyey oo indhaha iyo qalbiga iyo quluubtuba ila madoobaatay. Haddaa maqlaysaan, saakana haddaad tidhahdaan waxaad ka shaqaynaysay waa habaan mansuura oo Suldaan Guuleed baa la hoos fadhiya. Hadeer Muusaan hoos fadhiyi lahayn haddaanu Suldaan Guuleed hoos fadhiyayno iyo sagaal caaqiloo Habar Jeclaa. Habar Jeclana waxaan idin leeyahay, haddaa waxaysaan dastuur baa dalka yaallay oo lagu ballamay. Keena doorashadii madaxtooyada, ma haysa saare. Walaayad idinmaanaan siina, Cira idin siiyey, u keena doorashadiisii iyo xaqiisii dastuuriga ahaa. Keena 32 sano waxa taagan. Keena jawaabta cad ee qayb idinka idinka midii Saleebaan go'aanka cad u dhiibaya. Keena, keena waxaa ku keenteen Siiraanyo iyo Muuse iyo Samaale iyo Kaahin iyo 30-ka sanneed dambe inaa Burco ku dhistaan. Keena inay sukayo feeraarisaan. Hadday sukayo feeraarisaan, annaguna waxaan idin leenahay waanu sukiin feeraarinay, qaata ina Suldaan Madar iyo ina Cabda Gude. Annaguna taladayadii annagaa qaadanoo leh, shacbiga yagaa leh, ummaddayadaa leh, qaadan mayno ururo.
Hadday dumayso wax nagama gelin. Haddii Gooja Cadda lagu kala cararayo wax nagama gelin. Haddii dagaal sokeeye la gelayo dalbanaysaa wax nagama gelin. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi nanaan urura qaadanaynin, suma wallaahi nanaan go'aanka aa keentaan waanu garanaynaayo. Cadda gudiyeyna Madar baa daaha dabadiisa idiin taagane. Wallaahi nanaan la liqaynin. Soo caadi ma maqlaysaan? La liqi maayo, mana la aqbalayo waxaa keenaysaa. Ma maqlaysaan? Liqi maayo. Walaayadana hablahooda idinku wareejiyeena way ka qaldantaye. Bixiyeena Suldaan Madar yeena Suldaan Cadde Gude. Haddaa maqlaysaan? Walaayad reer anigu reer kuma wareejin karo, nin wareejin karaana ma jirto. Hablahooda idinku wareejiyeen oo aad bixinaysaa. Bixin gabaatiga qaadada ee Habar Jeclo, sagaalka caaqileh meesha walaayadda lagu wareejiyo, ina Suldaan Madar iyo ina Cadda Guda gabaati u doono. Waad maqlaysaa? Laakiin reerkan waxba idiinma yaallaan. Waxa laala wax reerkan idiin yaallaa ma jirto, ma idin yaallaan. Ee reer baatiina muxtarima oo sharaf leh. Bahashan waynu isku fahmanoo gambar baynu ku wada fadhinaaye. Habar Jecloy, gurigaagii qabo, Goojacadahaagii ka dagaala oo adiga iyo Dhulbahante arrintii idiin taallay gala. Arrintan kale City Palace-na caadi laynkaaga isaga raac oo go'aanka adiga aloo reer muxtarimaatihin. Anigu salaadiinta Habar Jeclo been u geysan maayo, laakiin waxba laydinkuma wareejin. Walaayad laydinku wareejiye meeshaba taallo. Maxaa laydinku wareejiyey? Ma ninkii saaka hadlaya lahaa waxna waan dilaya, waxna waan tooganaya, iyo beel hebel waxa la siinayaa ma jirto. Cadhada iyo dhiikarka iyo oohinta iyo calaacalka meesha la fadhiyey ee barooranaya ayaa wax idiin soo dirsaday ee yidhi oday caaqile la dhegaysan maayo, sagaal Habar Jeclaa. Hadaa maqlaysaan? Adeer, hadduu isaguna idin dhegaysan waayo, annaguna waxba idinka dhegaysan mayno. Haddii Suldaan Madar iyo Cadda Gudata yidhaahdeen annaga idin dhegaysanaynaa oo ay isleeyihiin Habar Jeclo wax kaga xodxodta, waxba nooma haysaan. Makaah baanu la heshiinay? Ma inankii cidlada fadhiye Muniir la socday baan wax noo wadaa? Ma waxa wax noo wadaa qolada kale meesha fadhidaa? Waryaanaheen, dhankan kalena waxaa ka socda shirbeeleed Faysal Cali Waraab oo wadwadoon isaguna madhalaysa oo Suldaan Xasan iyo Dhowel iyo intaa 20,000 ee dollar ee shandada ku jira ay ka cunayaan. Siyaasadda dalka taallaa waa intaa. Way idiin ballaqantay, go'aan ku qaata. Masiirka reerka iyagana ka muqadasa iyo rabitaanka shacbiga iyaga. Waxaasaa isbarbar socda oo iswada barbar cararaya. Nihaayadda ballaqanino waa tan. Haddaba maqlaysaan? Kaasaa ku go'aan qaadanaysaan oo nihaayada horena aan idinku idhi, idinku celcelinaya, habeenba halkay taagantahay aan si toosa idinku sheegayaa. Beenna Allah ku yaalla oo Ilaahay baa yidhi: "Ina naclatallaahi cala alkaadibiin." Ku go'aan qaata. Kala jabku marnaba raalli kamay, horena waan idinku sheegay. Haddaad doonaysaan in anigana qadiyadaydii igu hiilisaan, tafaraaruqu ma wanaagsanaa. Haddaa maqlaysaan? Wixii aad doonaysaan baana muqadasa. Tafaraaruqu ma wanaagsana, nihaayaduna waa intaa. Ma maqlaysaan? Midh baan anigu talada aniga ay weydiinaysaan maxay tahay oo aan idinkula talinaya go'aamada meesha yaalla? Doqon xunoo le waa degdegtay iyo odayga iyo hebel sidaa maaha iyo heblaayo sidaa maahana. Waxaan leeyahay, shut it up and wait. Realityga hortaada imanaysa na sug. Annaga waxbaa nala mudn, annagu waxbaanu sheegnaa, waanu ka baxnaa, halkaasaanu fadhiisanaa. Faaliye ma nihina, falanqeeyaanuna. Qadiyadda reerkana way nagu weyntay. Intaasaanu talo ka dhiibanay, laakiin go'aanka aad adigu sugayso sug iyo sidax kula muuqda. Waxbaa noo soo qoray. Saacadii nooma maqlaysid, qofowna waxaa noo soo qoray 199.9. Belweynta Garxajisna waxaan leeyahay, sumcadiina ilaashada, karaamadiinana ilaashada, sharaftiinana ilaashada. Nimanka halkaas saarana waxaan leeyahay, dhaqaale madax bannaan baa laydiin hayaa, dadweyne madax bannaan baa laydiin hayaa. Maanta maalin uu ka jilicsan yahayna Biixi ma jirto. Haddaydan maanta gudnimo qaadataanna, taariikhda meel aabbaha ii door idinku bahdilaan unbaa dhex fadhiyaysaan. Oo wallaahiya, oo wallaahiya, oo wallaahiya. Saakana geeriya nolol baa u dhaxaysaane, ama nolosha doorta ama geerida doorta. Oo siyaasadda beelweynta Habar Jeclo ay sabaaxadaysay salaadiinteennii ayaydun raacaysaan ama go'aankiina ayaa qaadanaysaan oo idinkaa isbadbaadinaya shacbiyan. Go'aankaasina ma aha inaad dhinacna oday lugta kula jirto, dhinacna qadiyadda kula jirto. Waa laba qadiyadood oo kala madax bannaan oo nihaayada. Sacaadii ma maqlaysaa? Waa laba qadiyadood oo kala madax bannaan oo aan midna mid saarnayn, ilaa habeenkii u horreysay aan saarnayn. Haddaa maqlaysaan? Waanaan idiin sheego, idiin qarin maayo kelmaddu ina Caddo Guda igu yidhi waxayd yaa lagaa qayilay, anaa Madheero lay dhigay, yaa lagaa qayilay. Haddaad maqlaysaa? Marka maalintaana raalli kamuu hayno, waa kaay maqlayo, been ka samayn maayo. Haddaad maqlaysaa? Waa kaay maqlaya, Liibanow yaa lagaa qayilay, oon idhaa mahna laga qayila ama yaana laga qayiline. Maxaa tamuusa la qaadanaya badayada? Haddaad soo gasho dadweynahan ku horkeenaya baan. Haddii adiyo dadweynuhu israacdaan, ahlan wasahlan. Haddaa israaci weydaanna, waa lagu kala tegayaa. Cidna laguma haysto guddoomiye, cidna laguma haysto talo, laakiin waxaa lagu haystaa Habar Jeclo saaka waan ku haystaa inaanay walaayadayda haysan. Ina yaroo gashaantiyo oo aad bixinaysaan oo gabaati ka soo qaadanaysaan maaha. Cir hadduu walaayad idin siiyo waa xisbi, Faysal hadduu walaayad idin siiyo waa xisbi, laakiin walaayad aad naga sidataan hana caayina, hana aflagaadaynina, idinkama mudnin. Beel ballaadhan baanu noo shan gobol degta, beel qiimalaanu nahay. Taladaaha dabadiisa ah kuwa yaga ku jujuubaysaan oo 5 sanana nala lahaa Habar Jeclo dib uga fadhiista, caydeeda liqa, aflagaadadeeda liqa, waxay tidhaahda liqa, xisbiga baadu siiya, fadhiya, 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 fadhiyadii waxay dhashay urura liqa oo ninka kibirsan taladiisa qaata. Taasaanu annaguna idinku berbertaaganay oonu kursi idinku saaraynaye. Saaka kursi ma rabno, kursiga halkaa maraya ha naga maqnaado. Habar Jeclo caadi soo noo maqli maysid, ma rabno kursigaa. Dhulka yagaanu rabnaa, deegaanka yagaanu rabnaa, ha ka baxo. Haddaa dhulka yaga boqortooyo uga dhisaysaanna soo raaca, haddaydaan uga dhisaynina deegaankiinu ha idinku fillaado. Walaayadanna labadan oday way riyoodeen, waa la taagay. Qaar baan maqlaya maalmo dhow tolalaha waa la taagay. Caddo gudaha la taagay iyo madarta taagtaagan iyo salaadiinta taagtaagan iyo dadka la wada taagtaagay kuma jirno taladooda. Nin taaganna annaga noo talin maayo. Soo caadi u maqli maysaan? Dhulkayaga ka baxa, ka baxa, ka baxa. Beelaha kale ha ka baxaan, Muuse iyo ciidankiisu ha ka baxo. Taladu intaa weeye. Beesha waxaan leeyahay beelka xidha, suunka xidha, dhaqaalihii oo midaysan baynu inamadeenna u haynaa. Cid allaale cid ina hor istaagi kartaa ma jirto. Madar baan ina hor istaagi karin, Cadda gudaan ina hor istaagi karin, Suldaan Guuleed oo go'aanka isaguna ay walaayad siiyeen baan ina hor istaagi karin. Ninka waalana ee barooranaya ee surcyaha leh ee catawga iyo calaacalka iyo baroorta iyo khalkhalka iyo sheeka xumada meesha la soo fadhiya ayaan ina hor istaagi karin. Gabal baas baana u dhacay. Saaka wuxuu cataawaayey ciidamada waa wanaagsan yihiin iyo badbaadiya sheekadayda doqonnimada oo reer hebel ma samaynayaan. War waxaan oohina iska daa, arni weyn baa tee oohinta intaad iska dayso faataabakdan ficil ku dar. Warna soo weerar, warna soo weerar. Afartayadii inaan Caddo gudaha ka dul baroortay iyo Suldaan Madare oo taladii Liibaan way ka hortageenoo waa kuwii gooda yaru fadhiistae. Saakana dhaqaalahaan idiin hayaabaan leeyahay. Ninka dhaqaalaha idiin hayuunbaana idinka idiin ciidana, ama Muuse u dego xiniyaha laydinka saaro, ama dhaqaalahaan soo fasaxayo ayaydun shacbi iyo ciidan iyo ummad ayaydun ku wada shaqayn doontaan. Waxaynanu doonaynaa deegaankeenna in laynooga baxo. Ha baxa ina Biixi, ha baxo ina Biixi. Lixda gobolba dhallinyaradu ha diyaargarowdo. Ina yar haddii la toogto qof waliba ha isdifaaco. Gobol walba aynu u diyaargarowno. Haddaba maqlaysaan maanta ina Caddo Guda ninkii Suldaan Madar uu odhan lahaa uu ralliq maaha, ama isasaar buu keeni lahaa, ama doorashadii madaxtooyada soo horreysay buu keeni lahaa oo ay kula talin lahaayeen, ay go'aanka la gorgortami lahaayeen. Halkaa markay taagantayna nimankii Garaad Jaamac miiska shir kula qaban lahabay ahaan lahaayeen, oo sumcadda reerka iyo wadatashiga reerka inay Garaad Jaamacaga fadhiistaan. Kursi jina oo laysku falay oo odayaal falan daba fadhii mayno. Reerkana waxaan leeyahay odayaasheennu waa la falay, waa la taagay, way qataaran yihiin. Nin qataaranna waxa weydiinina. Haddaba maqlaysaa, nin qataaran waxba ha weydiinina. Waa la qataaro bahay dooro intay City Plaza ku shirayaan babartan fal iyo foox iyo balaayo iyo qataar ka wada samaynaya. Maqlaysaan? Lacagtu waa qataar, kontaraagyadu waa qataar, falka caadiga iyo khumkhumka iyo cidiya dheerigu waa qataar. Waa qataaran yihiin, idiin qarin maayo. Waa nimanka walaayadii iyo shirkaa bixiyey. Haddaa maqlaysaan? Sidaa Liibaan idiin diidaana laydiin wada diidaya. Dadku waa yimid, waa anigoo kale. War anigu waan idin diiday, walaanan taladiina qaadanaynin, walaanan wax idin weydiinaynin, wallaydaan ina yaroo gashaantii oo Habar Jecle loo dhiiba ka dhigaynin reerkaanu ka soo jeedno. Waxaan idin leenahay u a. Haddaa maqlaysaan? Baasheenina wataa dibadda u soo baxday, in badan baynu la baaxaaldegaynin. Waxalaala wax laysu qarinayaana ma jirto. Ma fahamtay? Man malaynaya shacbigaana ku go'aan qaadanaya, iyagaa ku go'aan qaadanaya, iyagaa go'aan kale, iyagaa masiir kale. Intaydaan qalbiyadda jebinna qof waliba waa inuu la sii qabsado go'aanka uu qaadanayo, isagu sii caddeeyo. Maxaa qalbiyada carruurtayda u jebinaysaan? Shalaanu dirqi ku badbaadinay oo maxay samayn karaan meesha ka saarna oo aad nagu tiri adigoo guddoomiye yaan lagaa qayilina iska fadhiiso. Muraayad qaldan baad isku eegtee. Iskumaanaan muraayad qaldan iskumaanaan eegina, malaayiin Ceerigaaba noo fadhiyaanu isku eegna. Labada Muusiyo Sacad Yoonis baanu isku eegna, sagaalka Burco joogaanu isku eegna, 10-ka Hargeysa joogaanu isku eegna, Cabdalla Isxaaqa naartaanu isku eegna, Qaasinkaa xisaabta noogu jiray, Guuleed Suldaan iyo Cabdi Ciise xisaabta noogu jiray, Warbaxa Dhamel iyo Gabdoon baa xisaabta noogu jiray, Gaashaanbuurta Dhamacda iyo Oofwareennada iyo Gahirada xisaabta noogu jiray. Muraayad qaldan iskumaanaan eegina. Idinkaa muraayad qaldan oo yarowa lagaga taliya daba fadhiistay. Idinkaa Xirsi iyo Dahabshiil iyo saddex qof oo idinku yidhi maal baanu idin siinaynaa, codkana annagaa idiin hayna, go'aanka idiin gooyeen. Haddaa wax ka keenaysaanna waxaaba ka keeni laydeen isasaara, waa ta ugu fudud hadday Ilaah iyo rasuulkeeda Habar Jecla taqaano. Hadday taa garan weydana Garaad Jaamac baan ag fadhiisan lahaa anigoo guddoomiyaha beesha iyo suldaanka beesha.
1994-kii Cigaal baa u tagteen, maydaan odhanin war waanu kula heshiinaynaa ee madaxweynaha ku xiga annaga ha noqdo. Waxaad tidhahdeen bilaa shuruud baanu 9 sannoo dambe kugu saaraynaa ee jiroo joogo Cigaal u fadhiya oo dhiiggaad naga laysay iyo carruurtaad naga laysay iyo kufaartii Quraysheed baa ku dooranaysaa. Markuu Muuse iyo saddexdii ag fadhiyey eriyey, saakana talada reerka u haysaan waa tii hore. Daa maqlaysaan? Intaana dhallinyaraa soo gaadhsiisay, intaana waxaa soo gaadhsiisay inta meesha tegaysaa. Waa taladii hore biduuni shuruud, dhiigga carruurtayada intaad daadiseen isu dhiibteen. Saakana rag ayaa la leeyahay hala dilo. Siduu hadlayay saakana waa maqlayseen. Biduuni shuruud laydinka aqbali maayo. Suldaanku suldaankii 94-kii kama wanaagsana. Siyaasiga talada siyaasigii shalay tole kama wanaagsana. Dhigi maysaan, iyagaa masiirka loo sheegayaa oo midnimadooda adkaynaya oo go'aanka masiiriga kaba dambaystaa qaadanaya. Taariikh xumada aad rabtaanna Liibaan idinkula jiri maayo. Caddo Gudiyo Suldaan Madaro idinkula jiri maayo. 94-kiina kulamaan jirin odayadii Xirsi Cismaan iyo kuwii halkaa ka soo cararay ee Cigaal u tegey ee heshiis saxiixa qaadan waayey. Habeenku ugu jilicsanaa, saakana habeenku ugu jilicsan yahay ayuu idin sandullaynayaa, kaasoo awood hela oo kibirkaa awood ku hela oo dagaalka Gooja Caddana lagu kala baxo oo afartii gaadhina soo kaxaysta oo halkaa fadhiya Habar Jecla iyo Dhulbahantana qalin ku kala duugtaan. Baa ii doortaladoodu waa tii go'nayd, waa taa City Plaza iyo taa sare baan idiin sheegayo. Doo maqlaysaa? Kuwa la leeyahy Ciray u codaynayaanna mid waliba Ciruu cay ula fadhiyaa. Codna nooma yaallo, xaq nooma yaallo, carruurtayda waxaa lagu diloo la akhrinayaa nooma taallo. Dad Ilaah iyo rasuulkiisa garanaya meesha ma joogo, Islaam kuma noola, sharci kama shaqeeyo. Haddaa maqlaysaan? Khiyaano iyo munaafaqad iyo xiqdi iyo xumaan iyo xasad iyo aflagaadaa meesha taalla. Taana dulqaadkeedaanu leenno, dhabarkeedaanu leenno. Saakana uma socno Habarawal deegaankeeda. Beel waxa weeye walaayad naga qaadayso le beesha Habarawalna walaayad baan ka soo qaadayaa, dee maba jirto. Waxaan jirin walaayad looma qaado. Walaayadaa laga sheekaynayana odayaashaasi hablahoodunbay walaayad idinku dhiibeen oo bixinaysaan. Gabaati doontaan idin leeyahay bilweynta Habar Jeclooy. Soo caadi ma maqlaysaan? Nihaayadda meesha taallaa waxa weeye dhoobadaa lasoo walaaqayo ee Habar Jecla soo walaaqayso ee markeedii horena originalkeeda ay lahayd. Doo maqlaysaan? Waa taa weeye. Garxajisna waxaan leeyahay Dhulbahante, haddoo maqlaysaan, oo aad tiro intuu leegiya aragteen ayay 7 saacadood kaga saaray, 7 saacadood Laascaanood. Talena waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Go'aankeennu waxa weeye ha baxaan, ha baxaan, ha baxaan. Ciidamadeenna Gooja Cadde waynu soo saaranaynaa. Inta ciidanka ku jirta, inta la xidha iyo inta lasoo baxayay u qaybsamayaan. Dhaqaalaheenna waynu midaysanaynaa. Cirka ha isla qabato. Cadde Gude iyo Suldaan Madarna badweyntaasay dabaalanayaan, qasab baa lagu qoynayaa. Waa ku qasbantiin, qasab bay idinku tahay. Sagaalka Burco fadhiya ee dhaqaalihii loo dhiibayna akoonka ku haysta, haddaa maqlaysaan, talada Suldaan Madar iyo Cadde Gudana ku go'a. Waxaan idin leeyahay idina dheerigaa bartanka u fadhiisanaysaan. Dabaal joogta maaha kiyo runa. Shalayna waan idinla fadhiisiiyey, soo dhammaatay. Nihaayaduna taa weeyaan. Soo caadii ma maqlaysaan? Iyagaa ku qasban wada. Maanta haddaynu xaqeenna qaadan weyno, Garxajis hal mid baan idin leeyahay: 32 sannadood ayaa daba fadhideen tale ay baha ii door leeyihiin. Intii Kulmiye la fadhiday ayaa nin dhabarka laga jabiyo iyo caag Waran Caddo la yidhaah iyo caag ina Cabdidheere la yidhaahdo aan waxba la weydiinaynin, oo shir loo qabanaya Jibriil Abokor oo xulafo Muuse laa iyo Ciise Muuse inay soo kala baxaan iyo Samaale. Haddaba maqlaysaan? 30-ka sanno madaxdii idin xukumaysay baa laydiin diyaarinaya, iyaga oo aan dhaqaale haynin, caalamkiis haystaan, tooshku Somaliland soo eegayo, Gooja Caddana gabalbaasu dhacay, ayaa go'aankaa hortiinna lagu qaadanaya, City Plaza lagu soo dhigaya. Sagaal caaqil oo shalay toole Muuse dhisay, saakana Burco ku ballamiyey inay carruurtoodii sacabka u qaraacaan, ay Caddo Gude iyo Cirro ka dhaadhicinayaan iyo Suldaan Madar in doorashadii ururada la galo, oyna leeyihin taasaanu nasteex idinku nahay. Haddaba maqlaysaa? Waxaan leeyahay tala waa maraa garan weydaan. Gunnimada soo socota ka yaaca, qalbijabka soo socda ka yaaca. Go'aanka maanta ayaa masiirkiinna iyo quwaddiinnu shaqaynaysaa. Haddaba maqlaysaan? Sumcaddiinnuna shaqaynaysaa. Dad halkuu kala joogana waa arkaysaan. Ha aqbalina, ha aqbalina, ha aqbalina, ha aqbalina, ha aqbalina in layna gumeeyo. Diida gunnimada, diida gunnimada. Waaynu kala hortegaynaa qasab inaynu deegaankeenna kaga saarnayna Biixi.
Qasab baynu deegaankeenna kaga saaraynaa ina Biixi. Gooja Caddana waxaynu isu daynaynaa bahayii dooriyo hartigays haysta. Deegaanadeenna innagaa la wareegaynaa. Qasba odayaasha Ceerigaaba joogo, taladiinna ku qasba, oo muxuu ahay maayirka iyo inta mujaahida meesha fadhidiya, odayaasha qasba, talada daaha dabadiisay kula jiraan. Sagaalkii Burco shalay Liibaan wada shaqaynayeenna qasba inay qasab taladiina ku raacaan. Cadda Guda iyo Suldaan Madarka la taagayna qasba, ogaankiina ha la qaato. Haddaa maqlaysaan, ha yeelina. Waxaan idiin sheegayaa waa nahaayad, waa ninkii waanlaa, waa faalihii 6da sanno idiin fadhiyey, waa ninkii jin aragga ahaa, waa ninkii nihaayadda soo taaban jiray, waa ninkii buugga idiin furay, waa ninkii Garxajis G36 6da sanno idinku qaylinayey. Waxa igubayaan la xanaaqsanahay waa qadiyadda masiiriga ah. Shalayna ninkii igu yidhi waryaan lagaa qayilin, haddaa maqlaysaan, ee aanu atleast maanta meesha ka saarnay. Saakana reerka haddaad jabisaan oo idin raacaan, mid baan kaga samrayaan ku seexanayaa. Maxay samayn karaan? Meesha way ka baxda. Ama ururadiinna dabada ku sida oo xambaarsanaada, ama farsamadiinna kala xambaarsanaada, ama reer dhan oo laydiin dhiibay oo salaadiin iyo guddi u tiidiin oo aayad ku bixiya. Intaasaan kaga samrayaa. Go-aankana dadweynaha le. Soo ima maqlaysaan? Go-aanka dadweynaha le. Dhammaan dalalkao dhani waxay ku jiraan one conference. Dal weliba dhaqaalihiisii waa la qoray. Shaashad weyn baa layska wada daawanayaa. Halkay ku baxday baa shaashad layska wada daawanayaa. Dalalkii o dhani wuu isu wada yimi, 99.9 dhammaantood hal dal bay ku wada jiraan. Dal heblaayo maxaad haysaan? Maxaa idinka baxay? Halkay ku baxday? Dalalkii o dhan baa dhegaysanaya. Intii laga qaylinayana intaasay ahayd ee Liibaan diiradda wada dhigay. Haddaa maqlaysaan, guddida Burcana waxaan lahay $100,000 baan idinku leeyay. Halkay ku baxday dadweynaha usoo gudbiye. Anaa idinku shubay, dalalkaa idinku shubay. 100,000 ee dollar xisaab baa laydinka rabaa. Haddaa maqlaysaa, inamadaa buurta inaad noogu dhiibtaan. Mar haddaydaan tiinii ku daraynin, waxaan idin leenahay wixii idinka baxayna wuu idinka baxay, inta kalena xisaabta halkaa kusoo dara. Haddaa maqlaysaan, dhaqaalo fara badanna waynu haysanaa, multimillionaire baynu nahay, tijaar baynu nahay. 59 layn oo kalena waan idiin soo furayaa. Haddaa maqlaysaan, talada iyo tusaalaha innagaa wada leh, go-aanka innagaa wada leh, rabitaankiina laydinku xukumaya. Positionka warkaan ka taaganay intaan usoo bixinno waa intaa. Waa nihayad cad, waa position cad. Ninna yuu odhanin adeerkay kuma jiro iyo afka meesha la fadhiyo. Nin weliba adeer buu leeyahay. Qadiyad adeer la raaligelin maayo, suldaanna la raaligelin maayo. Nin Burco magac kule iyo nin Hargeysa magac kulana madaxa u salaaxi mayno, suldaanna madaxa u salaaxi mayno. Sumcaddeenna madaxa loo salaaxaya, hadalka cad iyo nihayaddaa madaxa loo salaaxaya, qadiyadda Garxajis iyo masiirka beeshana madaxa loo salaaxaya. Shaksi la raaligelinayaa ma jirto. Haddii shaksi la raaligelinayo, adeeraan ka yimi, batrool baanu iibinaa, contract baanu haysanaa. Haddaanu reer Gabdoonno ardaagaanay, kuwaasaanu saaxiib la ahaan lahayn. Waa maqlaysaan? Nin walaba adeerkaa sandullay oo diid saa adigoo xambaarsan hayla imanin. Soo caadi ma maqlaysaan? G36 baa inoo ballana, Garxajis sharafla inoo ballana, taladiisa u xora inoo ballana. Tale dad ay wada leeyihiin hadday jirto saxa, inaynu wax iska weydiinaa saxa, islaamnimada iyo garnimadaa saxa, deegaanada reeraha inaynaan u dhowaan baa saxa, ummadda deegaanadooda inaynaan doonan baa saxa, maalkooda, sharaftooda, cardigooda iyo karaamadoodu inay naga badbaadaan baa saxa. Deegaankeenna in laga baxa qasaba oo waajiba oo daruuriya. Dadka haddaan wax isugu jirin, wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid tarayntiisa, sadka waa wadaagtaanema 90 baatiiso. Waxaa leeyahay Muuse, waad ooyeysay, isagana waad ooyeysay, waad cataabaysay, dhiiggaa ku karaayey. Dhirga karka maxaa ka keena? Kulaylka. Dood maqlaysaa? Khalkhal baa ku hayey, catow baa ku hayey, calaacal baa ku hayey. Haddaad malaa'igtii kitaabka maqdiska ah dadka xukunka keenaysay, wax qisaasaysay aatay, Muuse baalalyaro sida malaa'igta Jibriil duul. Haddaad dowlad sheeganaysana, dowladnimadaada Gooja Caddana ku fasax. Waa tii beesha ku tiraya, annagana nagu soo fasax. Dood maqlaysaa? Odayaal annana maanaan dirsan, waxna kaa weydiin mayno. Adaa daaha dabadiisa ugu jiraa, aday noo kaa lagdayaan, aday kula socdaan, adaa City Plaza u fadhiya. Waxba cid aanaan dirsan ha odhan odayaa la dhegaysan maayo. Caadi sow ma maqlaysid? Intaasaanu ku leenahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii beeshayadu go'aansato oo ay qadiyadda ka dhabeeyaan, dhaqaalahoodana ka dhabeeyaan, waxaan kugu dhaaranayaa ina Cirana inuu waaye, adna inaad weyday, inaydaan labadiinuba waxaynin baanu Ilaahay kugu dhaaranaynaa. Suma wallaahiya, suma wallaahiya, suma wallaahiya. Nihaayaduna ay taatay ama walaayada ha laysu dhiibo ama Cali ha laysu dhiibo. Cirro waad dhaqaajisay, adna waad ka daba tegaysaa. Wallaahi waa wallaahi inaanay Habar Jeclo ku badbaadinaynin, Habar kalena ku badbaadinaynin, ina Suldaan Madar iyo ina Caddo Gudoo taaganna ku badbaadinaynin. Waad ka daba tegaysaa, waad israacaysaa. Kii Ciro waanu ka qunsannay, kaagana ka qunso oo wallaahi ah. Adigu wax 30 sannaad adigu dhisaysaa ood City Plaza u fadhidaa oo siyaasadda mustaqbalka 30-ka sannaad dhisaysaa. Annana waxaan ku leenay sanadkan aad tiri Saleebaan oo jeegaan aan isku naybaa ay siiyey iyo ina Aamina Weris oo Aamina Weris iyo kontaraagyadeeda Imaaraadka ilaalinaya oo Habar Jecla ay soo siisay aad tiri maantana City Plaza-an fadhiya. Been inuu dhammaanayaanu kugu sheekaynayna, laysla gaari maayo sanadkan. Ee saanad waxaad doonanaysana doono, dhaqaale waxaad doonanaysana doono, una diyaar garow. Halkay doontaa ka biyo cabto. Somaliland haddii lagu waayayo iyo haddii nafa lagu waayayo iyo haddaad adig iyo aniguba aynu dhimanayno, waar waa lagu kala tegayaa, way rawaxaysaa. Maqlaysaa? Intii kaala shaqaysaa rawixisay, annagana inta nagala shaqaynaysaa rawxinaysaa. Beelana islayn maayaan, Calina islayn maayaan, ciidankana waynu kala guranayna, magaalooyinkana waynu sugimanayna, qof walba xaafadiisiibuu fadhiyaya. Habar Jeclo daanteedii, annaguna daanteedii. Habar Awel daanteedii, annaguna daanteedii. Waa maca salaama. Taa ku bishaaraysta. Toddobada baha iidoorow liqaan idin leeyo, wallaahi. Muuse Biixowna waxba hawooyin hana cataabine. Nin u diyaargaroobay balaayadaa tee, balaayadaada u buruurso, u diyaargarow baanu ku leenahay. Ina Suldaan Madar iyo salaadiinta Habar Jeclana waxaan idin leeyahay, Gooja Caddana dagaalkuu ka soconaya, hartaa soo diyaargaroobaya, annana dhexda waanu ka wadaynaa. Ku dhex noolaada colaadaha hareerihiina. Garxajis hubaysanna deegaankiisii buu fadhiisanaya, Dhulbahanta hubaysanna deegaankiisa wax ka weydiin maayo. Idinna dhexda ku jira. Qole Hargeysa fadhida sacabka halkaa uga qaraaca, City Plaza-na ballanta qabta. Suldaan Caddo Guda iyo Madarka qataaranna ee taagtaaganna guryaha ugu taga. Saacadii ma maqlaysaan? Labadii nin ee Finland ka yimina guryaha ugu booqbooqda. Waxaad tidhahdaan herga una diiday, waa nin waalan, idinkaa miir qaba, Ciraa wanaagsan. Ina cashuurta waxay soo qoraysa maydaan arag. Cira waa nin wanaagsan, Habar Jeclo wanaagsan, ka kale waa wanaagsan. Habar Jeclada hoos bay wada hadasho, ururay ku dhawaaqaysaa. Hadday ururo idinku dhawaaqi weyda, waxaan sheegaa waa been. Inamadaasina ha soo degaan, ururana Garxajis awqaata, annagaana idin dhisaynaa. Ua nama dhisaysaan. Dadkaa dhisaysaan waa kuwa hore u dhisteen, waa taladaa Burcays ku haysataan. Haddaadna dhisaysaan, xaqayagii dastuurigaabaa ka jawaabi leydi. Dad baa dhis idinka sugaya, Habar Jeclooye. Waar maxaa carruurta Garxajis lagu laaya Habar Jecle laga waayo? Waar maxaa reerka sumcadoodi iyo hablahoodi iyo karaamadooda iyo cardigooda laga waayey? Waar maxaa carruurta lagu waayey? Samir iyo imaan Allah inaga siiyaa Suldaan Guuleed laga waayey iyo sagaalka caaqil ee saaka ordaya. Saa idinna wax ka sugaysaan dhow. Samir baa ka qaatay ninka sugaya yeelkiisa. Nihaayadda iyo ruwaayadda dalka lagu dhigayo samir baan anugu ka qaadanay, inta damiir kalena way ka qaadatay ninka sugaya yeelkiisa. Soo warka Liibaan ma cadda? Soo warkaygu ma cadda? Been ha noqdo, run ha noqdo, nin waalan ha noqdo, laakiin taas wakaan nihaayadaan idiin dhiibay. Maqlaysaa? Nihaayadaan idiin dhiibay taa weeye. Taasaa ku go'aan qaadanaysaan, taasaa ku tashanaysaan. Qof walba waxaan idin leeyahay, guddi dalaa jirta, waxay ku jiraan one team group ah, dal walba qof iyo labaa kaga jira. Conference-kaasaynu ku wada jirnaa, ciidamadeennu bartaasay fadhiyaan, carruurteenna waa la tababarayaa. Muxuu ahaaye, goof inta fadhida iyo inta Gooja Cadda fadhida waynu isku daraynaa. Taladeenna innagaa u madax bannaan, dhaqaalaheenna innagaa u madax bannaan. Odayada Burco fadhiya, kuwa Ceerigaabo fadhiya iyo kuwa Hargeysa fadhiya, geed quraanjalaynu ku xidhaynaa oo qasaba oo waayuhuya. Haddaa maqlaysaan, maalintii dhaweytolona waa igula xidheen. Halkaana soomaydaan gaadheen haddaydaan geedka igula xidhin, oo wallaahi inaydaan halkaa soo gaadheen. Ta idinla damacsanaayeenna waxay ahayd in idinkoo wixii oo dhibaataa soo maray oo Augustii ay meesha taallo in la yidhaho maxay samayn karaan. Waa kuwa qaatay, aqbalay, laydin sandullay, qof idinka idinka mid aanu kaftamin. Adliisaa kale waxaa haysataan haddaa xataa iyaga wada raacdaan oo go'aankooda la qaadataan, maxay samayn karaan? Meesha way idinka baxday. Garxajis midaan ka tegey, maxay samayn karaanna meeshii laga saaray. Maxay deegaankooda ma la wareegi karaan? Idinkan taladaa idiin dhiibay. Wadadeedii waynu haynaa, dariiqadeediina waynu haynaa. Reer midaysan baa loo baahayey, deegaankeenuna waa qasab. Haddii ay ila berber istaagtaan taladaa iyo tusaalaha, ciidankana waynu badbaadin karnaa, kumanaano waynu ku dari karnaa, dhaqaalahana hal mid baynu la wada tegi karnaa. Habar Jeclo iyo labada suldaan ee qataaranna waxay wadwadaan geed cidlaabay kaadidu kaga imanaysaa, ay ka washwashlaynaysaa, inaanay gacan wax ugu jirinna way ogaanayaan. Labadaasaa kala dooranaysaan oo nihaayada oo aan idinkaga tegay oo dardaarankii u dambeeyey caawa hadday tahay idiin noqoto. Doorashadana waxaa la beelweynta Garxajis, laakiin tafaraaruq maxal maaha. Midnimadu waxa weeye qasab weeye, waa ta guusha keenaysaa. Waa maqlaysaa? Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiinba. Galab wanaagsan.